Xildhibaan Cawil Cismaan Dawiil oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu beeniyey warar ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta, kaasi oo sheegayey in guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu iscasilayo. Wariyaha iyaga Maxamed Jaamac Cumal ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Xildhibaan Cawil Cismaan Dawiil oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland oo maanta waraysi gaara siinayey telefishinka SBC ayaa waxa uu ka hadlay warar sheegayay inuu iscasilayo guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Warkaasi oo ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu yahay war aan waxba ka jirin haba yaraatee.
Anigu wargeyska saakaan arko aan akhriyay horta subaxii, kuma tala jira. Wuxuu Salebaan baa iscasilay buui, waaba iscasilay buui, guddoomiyihii guurtida iscasilay buui, iscasilay hedhaan ku qoray. Waxaan leeyahay guddoomiyaha guurtidu nabad fasax buu qaatay, dhowr cushuunka sii maqnaa, fasaxiisii caadiga ahaa buu qaatay, Ladhan buu tegey, insha Allah wuu soo noqonayaa, bil fasaxuu qaatay. Waxuu iscasilayaana ma jirto, golahana wax tashuushoo soo galay ma jiraan. Goluhu isagoo gacmaha haysta ayuu guddoomiyuhuna baxay oo la isi saamaxay, goluhuna waa og yahay. Wargeyskaa waxaan leeyahay xeer ilaalinta iyo cidda ku shaqa leh, arrinkaasi waa arrin beenah oo aan jirin oo kicina. Waa in ciidamada xeer ilaalinta iyo ciidamada CID-du waa inay ka qabtaan wax oo ay daba galaan oo yidhahda halkaad warka ka keentay wargeys, ilaa annagaa sirdoonkiiye sheeg arrinkaa. Hadday wax ka qaban waayaan, dee arrintaas way xumaanaysaa. Ciidamadana waxaan leeyahay arrinkaas iyo bilayska waa arrinkaa in wargeyskaa la soo xidhaa. Guddoomiyaha guurta, ninkii labaad ee Somaliland, ninka waxaa ku kacay waa in la soo qabto oo warkaana u caddeeya. Intaasaan isaga odhanaya haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo ka hadlayaa nabadgelyada. Nabadgelyadu waxa weeyaan, nabadgelyadu wax weyn weyn. Iminka ergooyin fara badan baa bari ku maqan. Ilaahay waxaan ka baryaa inay nabadgelyo ku soo dhammeeyaan. Weliba waxa weeyaan xog waraysi badanoo guurtidu haysay may qaadan oo guurtidu may inay guurtida dalbadaan oo sida wax u kala xukuntay eegaan oo sida xukunka ha eegaan oo inta jeero qoladu jebisay eegaan. Anigu qoladii wax jebisay $100,000 baan ku xukunnay, ninkana in la dilaan ku xukunnay. Waxaan kaloo idingula biirinayaa meesha haddii nabadi ka dhacdo inaan laga imane laba laga sameeyo, laba station ama saddex station oo ciidan la dhigo, ugu yaraan 15 gaadhiya, oo wixii dhibaato wadaba gaadhigaasu soo qabto, wixii wax togsan isagu dilo, reerka wax dilana 100 100 halaad laga qaado oo weliba geela dollar mama hayaane geelooda la xareeyo. Sidaas sidaan ahayn oo nabadgelyadaas ku xidhmaysa, ninkaasoo la dilo iyo 100 halaadoo geelo ganaax la saaro. Sidaasaan iyaga kula talin lahaa. Waxaan kaloo kula talin lahaa, waxaa la sheegayaa oo iminka suuqa ku jirta oo laga hadlayaa qola ciidamo meel joogaan, qolaa urursan. Waxaasaa la leeyahay. Waxaan leeyahay wax walba oo meel jooga oo urursanba inay isu keenaan oo aanay cidna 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 aanay ka gaban haddii biciida.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay nabadeynta ka socota deegaanka Ceel Afweyn, isagoo sheegay in golo guurti ahaan ay hore go'aamo uga soo saareen, xukuumadda Somalilandna ay fulin weyday go'aamadii ay soo saartay golaha guurtida ee Somaliland.
Keenaan oo aanay cidna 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 aanay ka gaban. Haddii biciida meel ku urursaday ciidan iyo haddii Sacdi meel ku urursaday, labadaba in lasoo qabto, golaa la hor keeno oo nabad khaasa laga dhaliyo oo aan dusha laga taaban baasha. Horta golahu wuu baxay, wafdi baa baxay, way soo heshiisiiyeen, labadii qoloba gacmaha isu saareen, way kala xukumeen. Labadii qoloba gacmaha isu saareen, qodobaanu soo jeedin. Qodobada waxaa ka mid ahaa in reerkii nabaddaa jebiya in $100,000 laga qaado, ninka dileen loo dilo. Soo qodob maaha. Qodobka labaad wuxuu ahaa in meesha laga sameeyo saldhigyo military oo Darar Weyn oo kale, Ceelaf Weyn oo kale, meel walba 100 ciidan la dhigo iyo tiknikadooda, oo waxa markaa dhaca markiiba soo qaban kara intaan qolada kale jawaabin ayaanu ka samaynay. Qodobkaana waan samaynay. Waxaanu kaloo samaynay in dadkii gacmaha isu saarnay, bogoodii Burcad isu marinay, ku qanceen. Dee waa la fulin waaye. Anigu fulin ma nihinde, anigu waxaan nahay xildhibaan guurtiya. Dadka markaanu heshiisiino ee gacmaha isu saarno, dadka markaanu heshiisiino ee gacmaha isu saarno, wixii aanu qodobaynay ee aanu soo jeedinay, wasiirka arrimaha gudaha joogay waanu u dhiibnay qodobadii aanu labada qoloba ku heshiisiinay. Waxay ahayd in laga howlgala. De wixii waa la dhayarsaday, siday ka noqotay dowladda mooyaan, ciidankii waa ka yimi. Dee inan yaro qoristo xabad ku dhufanaya meel, dabeedna iyana sug talabaad reerka wax loo xukumi lahaa. Marka inan yar xabad ku dhufto, 3 saacadood sugi maayaan, iyana qorya la yaaceen mid ku dhufanaya, wixii waa isku malaaqmaya. Marka imika waa in saldhigyo military laga sameeyaa meesha, base RRU la dhigaa, la ilaaliyaa muddo inta nabadda.
Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.